Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar culus oo loo adeegsaday gantaal aan nuuciisa weli la shaacinin waxay ku bartilmaameedsadeen markab nuuca rakaabka ah oo marayay biyaha Badda Cas meel u dhow xeebaha Yemen. Dhacdadani ayaa imaatay kadib markii hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuti, saacado ka hor uu ku hanjabay in Israa'iil ay u diyaargarowdo weerar aargoosi ah oo xanuun badan, kaasoo looga aargudayo weerarkii ay ku dishay, Allah u naxariistee, ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta Yemen iyo golihiisa wasiirada. Haddaba waxaa la soo werinayaa in weerar uu ka dhacay Badda Cas, kaasoo lala beegsaday markab halkaasi marayay. Hay-adda maamulka ganacsiga ee badda ee Britain laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo CME ayaa ka shanqarisay inay heshay warbixin ku saabsan weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen markab gooshayay biyaha Badda Cas, waxaana ay sheegtay in qarax weyn laga maqlay meel u dhow markabka. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in markabku uu soo sheegay in shay aan la aqoonsan oo ku dhacay meel u dhow markabka, islamarkaana qarax xooggan la maqlay, ayadoo caddaysay in dhammaalaha shaqaalaha markabka ay nabad qabaan, islamarkaana markabka uu sii watay safarkiisa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmalik al Xuuti ayaa Israa'iil ugu hanjabay weeraro lasii kordhinayo oo aan lahayn dib u gurasho ama tabardarro, sida uu hadalka u dhigay, kadib weerar Israa'iil Khamiistii ay ku dishay xubno muhiim ah oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Isagoo ka hadlayay howlgalka Israa'iil ee lagu dilayay xubno ka tirsan xukuumadda Xuutiyiinta ee caalamka uusan aqoonsanayn, Al Xuuti waxa uu sheegay in jihada militari ee dhaqdhaqaaqa ku wajahan Israa'iil iminkana uu noqon doono mid joogto ah oo aan leexleexad lahayn, islamarkaana la kordhin doono weerarada gantaalaha, duqeymaha diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo weliba go'doominta Israa'iil lagu hayo. Arrimahan ayaa waxay sidoo kale ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka wado marinka Gaza. Xuutiga ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay sii wado go'doominta iyo weliba xasuuqa ay ku hayso dadka shacabka ah, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqeymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey. Shalay oo keliya ilaa iyo 80 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeymaha Israa'iil. Xuutiyiintuna waxay sheegeen inay ayagana dhankooda ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegayo in mas-uuliyiin ka tirsan ama shaqaale ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey lagu xiray magaalada Sanca ee dalka Yemen, kadib markii ciidanka Xuutiyiinta ay xoog ku galeen xarunta hay-adda WFP iyo hay-adda kale ee Qaramada Midoobey hoos tagta ee UNICEF. Waxaana la sheegayaa tuhum inuu la jiro la xiriira shaqaalaha hay-addaasi. Qaramada Midoobey waxay dalbanaysaa in si deg dega lagu soo daayo shaqaalaha hay-adahaasi. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aanu halkaana kusoo daabacno, anagoo kaa dabageyn doona wax walba oo kusoo kordhay dunida, goorta ay dhaceen, goobta ay ka dhaceen iyo muuqaalada rasmiga ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Aad baad u mahadsantihiin.